Munaasabadani ayaa ahayd mid ay abaalmarina ku guddoonsiinayeen ururka maxalliga ah ee Somraar iyo ururka dhallinyarada ee Haldoor shakhsiyaadka kaalinta fiican ka qaatay horumarinta degmada Maxamed Mooge. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa guddiga degmada Maxamed Mooge, mas-uuliyiinta labada urur ee soo qabanqaabiyey abaalmarinahaasi, culimaaudiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhallinyarada Haldoor iyo Juweeriye Cabdiraxmaan oo ah madaxa daryeelka carruurta ee ururka Somraar, waxayna ka warbixiyeen ulajeedka munaasabadaasi.
Juweeriye Cabdiraxmaan Xuseen. Haddaan wax fiyo idinka siiyo ururka Samraar Organization, waa urur ay dhalinyar Somaliland ay aasaaseen, iminkana ka mid ah ururada ay ka sharciyeysan Somaliland. Sidoo kale ururku wuxuu qaybo ku leeyahay dhammaan Somaliland qaybaheeda kala duwan, degmooyinkeeda oo coordinator u joogaan. Sidoo kale ururku xaruntiisa u weyn waxaa weeyaan magaalada Hargeysa, waana urur humanitarianka ka shaqeeya. Qaybaha u weyn ee xooga saara ururka waxaa ka mid ah sida educationka oo kale, oo weyn si tabarucaad, maadaama ururku iminka aanu meela de fanisa helin, iyagu sidooda ay u baraan intii caruurta yarar ay toos iyagu intay si supplementary wax usii baraan, ay marka dambe iskuulaadka u qayqaybiyaan.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan raggaa loogu talagalay in markaa la marti sooro oo yacni loo tahniyadeeyo dadaalkii ay muujiyeen. Imaamu Dahabi raximahullah ayaa wuxuu ahaa markiisii hore yacni qoraalka iyo farta ayuu aada ugu wanaagsanaa, khadaad buu ahaa. Nin culimmadiisa ka mid ah ayaa dhiirigeliyey maalin maalmaha ka mid ah. Wuxuu yidhi: fartaa quruxda badan iyo qoraalkan haddii aad ku qori lahayd warkii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam way wanaagsanaan lahayd ama xadiidka. Wuxuu noqday akhiiran inuu fikirkaa qaato iyo dhiirigelintaasi, muxadis weyn ayuu noqday maaragtay culimmada islaamka ee cilmiga ee aqoonta loo daba fadhiyo.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Maxamed Mooge, maamulaha dugsiga Maxamuud Axmed Cali, guddoomiyaha ururka Hiil Sabool iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, waxayna yidhaahdeen:
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxa ugu fiican oo ugu waxtar badan qofka waa ummadda waxtarka u leh. Run ahaantii xafladdan iyada in qofka la abaalmariyo, Ilaahay ta abaalmarinta Ilaahay baa ka weyn. Qof bini aadan wuxuu kuu sheego waxa ka qaalisan intuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayo. Waxaan leeyahay: waqul icmaluu sayara Allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Sameeya oo shaqeeya buu Ilaahay yidhi. Waxaa weeye Ilaahay baa subxaana wa tacaala inga arkaya waxaad samaynaysaa.
Iyo ciddii soo agaasisaba xafladdan baa waa u mahadnaqaynaa. Dadka la tilmaamay ee wax badan qabtay iyagana Ilaahayna ha ka abaalmariyo khayrkaa uu waafajiyey. Annaguna aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa. Dadka kalena waxaanu leenahay ku dayda oo wanaagga waa la yskaga daydaadee, waxa ay qabteenna ha lala ilaaliyo oo wax waa la qaban karaa laakiin.
Runtii waxaa leeyahay labadaa urur aad ba mahadsan tihiin. Weli kamay dhicin lamana arag ururo noocan oo kale ah sida Somraar iyo Haldoor ay sameeyeen in degmada Maxamed Mooge ee maanta ku sugannahay qaabkan oo kale ay soo abaabulaan oo qaabkan oo kale ay dadkaas usoo marti qaadaan. Balse waxaan filayaa inay tahay tallaabo bilow ah. Waxaan leeyahay shukran, aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Intaa iyo in ka badanba waa laidinla garab taagan yahay, waana laydinka sugaya haddii Ilahay idhaahdo. Runtii dadka bini aadamkii haddii aan isku mahad celin, walow kaana waxaa laysa siiya haba yaraatee, walow kaana ficil ha ahaato ama qowl ha ahaatee, haddii aan la isku mahad celin wax hagaagaya iyo wax horumaro la higsanaya haba yaraatee ma jirto.
Wuxuu yidhi qofka wanaag idiin sameeya, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofka wanaag idiin sameeya uu abaalguda. Fakaafi'uuhu waxa weeye maadi weeye, adduunyahaan wax siiya weeye. Haddaad kari kari weydaan adduunyana siisaan, sidan caawa oo kale, yacni wax maadiyo muuqanayo la taaban karo, ee haddaad kari kari weydaan u duceeya, jazaakum Allah khayra aljazaa dheh.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarinihii ay soo diyaariyeen ururka maxalliga ah ee Somraar iyo ururka dhallinyarada ee Haldoor halkaasi lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadkii kaalinta fiican ka qaatay horumarinta degmada Maxamed Mooge. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.